Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: militariga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay inay bilaabeen howlgal ay ugu magacdareen Gawaarida Gideon, kaasi oo lagu ballaariyay duulaanka dhulka ay ka wadaan Gaza. Haddaba maxay yihiin ujeedooyinka iyo qeybaha ugu muhiimsan ee weerarkan? Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa sarkaal sare oo Israa'iili ah oo isweydiiyey guusha ay ka hadlayaan inay ka gaareen dagaalka Gaza, isagoo soo bandhigay xog xasaasi ah. Macluumaadkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka falaqaynta wararka.
Almarkas Alfurqaan, hoygii tacliintiiyo diinteenna hodanka oo hab online lagu dhigo ayuu haybinteedii kaa haqabtirayaa Almarkas Alfurqaan. Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan si weyn ula socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa xogta uu bixiyey sarkaalka Israa'iiliga ah ee waxaad inoogu bilowdaa waxa khubaradu ka tiri howlgalka cusub ee Israa'iil ku xoojisay duulaanka dhanka dhulka ah ee ka wado Gaza.
Colonel Xatim Kariim Alfallaaxi oo ah khabiir xagga militariga ayaa sheegaya in howlgallada la ballaariyey ee Israa'iil ay ku dhawaaqday ee marinka Gaza ka dhanka ah in uu saddex weji yeelan doono, wuxuuna hoosta ka xariiqayaa weji walba inuu noqon doono dagaal faraha la isaga gubtay oo ka daran kii ka horreeyey. Alfalaaxi ayaa waxa uu sharaxayaa lafagurid uu ku sameeyey xaaladda marinka Gaza ka socota iyo dagaalka Israa'iil iyo kooxaha iska caabinta u dhexeeya. Ayaa waxa uu sheegay wejiga koowaad waxa weeye in duqeyn xagga cirka ah ee Israa'iil ay meelo teelteela ku dhufato, iyadoo uga gol leh inay dadka rayidka ah ay daba gasho oo ay ka erido meelaha ay gabaadka ka dhiganayaan si ay u barakiciso, deegaano kalena ay u geyso. Mar sii horreysay ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in ay bilaabeen howlgal ballaaran oo xagga lugta ah oo dhowr deegaan ay ku bilaabeen waqooyiga marinka Gaza iyo koonfurta marinka Gaza, taasoo qayb ka ah howlgalka ugu magac dareen howlgalka gaadiidka Gideon. Marka laga gudbo in uu socdo xabad joojin, weji xasaasiyaasna ku jira.
Waayahay, marka maxay ku macneeyeen ciidamada Israa'iil duqeymaha ay kordhiyeen ee ay wadeen maalmihii lasoo dhaafay?
Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay duqeeyeen 670 yool ama bartilmaameed oo ku yaala marinka Gaza toddobaadkii lasoo dhaafay, taasoo qayb ka ah in ay isu diyaarinayaan inay dagaal ballaaran oo xagga lugta inay qaadaan. Intii xilligaasi lagu jiray, hay-adaha caafimaadka marinka Gaza waxa ay diiwaan geliyeen dhimashada iyo dhaawaca boqolaal Falastiiniyiin oo rayid ah. Natiijadana waxa ay noqotay in duqeyn joogto ah oo aan kala joogsi lahayn inay Israa'iil ku hayso guryaha, teendhooyinka dadka barakacayaasha ay degan yihiin iyo isbitaalada, iyadoo naf ka raadinaysa in ay baqsato dadka rayidka ah. Wejiga labaad ayuu ku tilmaamay ninkan khabiirka xagga militariga ah waxaa ka mida buu leeyahay in Israa'iil ay duqeyn xagga cirka ah iyo duqeyn xagga dhulka ah oo artilleriga ah inay waddo oo ay ku soo beegto dhaqdhaqaaq ay ciidankeeda ku gelayaan deegaanada qaarkiis si ay u barakiciyaan dadka rayidka ah ee meelaha qaarkood gabaadyada ka dhiganaya. Taana waxay u oggolaanaysaa in ay u soo riixaan dhinaca magaalada Rafax ee ku taala xuduudka koonfureed ee marinka Gaza.
Waayahay, marka maxay tahay ujeeddada ay ka leeyihiin wejiga ugu dambeeya ee howlgalka?
Ciidanka Israa'iil ayaa doonaya inay ku qasbaan dadka rayidka ah ee ku haray marinka Gaza inay cararaan si ay dadka rayidka u gaarsiiyaan xaalad naflacaarinimo ah oo ay uga soo baxaan deegaanada ay ku gabanayaan oo ay kala reebaan dadka dagaalka wada ee iska caabinta wada iyo dadka rayidka ah, sida Alfallaaxi uu xusayo. Wejiga saddexaad Howlgalkan lagu magacaabay gaadiidka Gideon ayaa waxaa ka mida baa leeyahay dagaal ballaaran oo lug ay ku gelayaan ciidanka Israa'iil, oo ujeedadiisu ay tahay inay dhul qabsadaan, burburiyaanna awoodda iyo kaabayaasha ururada iska caabinta wada. Deegaanada ay gelayaanna waxaa ka mida baa leeyahay godadka dhulka hoostiisa, waa sida uu khabiirkan hadalka u dhigayo. Wejiyadani ayaa waxaa ka horeeya baa leeyahay isdiyaar garayn ballaaran iyo in sahay iyo kayd fara badan ay Israa'iiliyiintu samaystaan si ay u abuuraan goobo ay ciidamadooda ku sugnaanayaan oo marinka Gaza ka mid ah, sida Netzarim iyo goobo kale oo ka mid ah marinka Gaza gudihiisa. Waxayna rabaan inay abuuraan, waa sida hadalka u dhigeene, deegaan loogu talagalay in gargaarka bini'aadanimada lagu qaybiyo oo Rafax ku yaala.
Waa gartay. Saameyn intee la eg ayuu ku yeelan karaa weerarkan cusub maxaabiista lagu haysto Gaza?
Khabiirkan militariga ayaa sheegaya siday asaga la tahay in howlgalkan cusub ee Israa'iil qaadayso uu ka fog yahay arrimo la xiriira maxaabiis lagu hayo marinka Gaza. Weji walba oo howlgalladan ka mid ah ayaa waxaa dhacaya dagaal faraha la isaga gubtay oo aad u xanuun badan marka la fiiriyo dhinaca Israa'iiliyiinta iyo marka la fiiriyo dhibaatada Israa'iil dadka rayidka u geysanayso, taasoo macnaheeda noqonaysa in duqeyn xoog leh oo aan kala go' lahayn in lagu hayo si loogu ballaariyo xataa meelaha maxaabiista Israa'iiliyiinta lagu hayo. Wuxuu sidoo kale tilmaamayaa waxa hadda dhacaya ayaa waxa ay yihiin buu leeyahay inay Israa'iil cadaadis ku saarto kooxaha iska caabinta wada si ay oga hesho tanaasulaad, umana muuqato in kooxahaasi ay tanaasulaad bixinayaan. Alfalaaxi ayaa waxa uu sheegayaa shan qaybood oo ka mida militariga Israa'iil ayaa ka qayb galaya howlgalkan ballaaran. Saddex ka mid ah waxa ay ka howlgalayaan koonfurta marinka Gaza, waxaana ay hoos tegayaan gaasyada 36aad iyo 162aad, halka labo qaybood oo kalena ay ka howlgelayaan waqooyiga marinka Gaza.
Waa gartay. Marka khabiirku muxuu ka yiri in ciidamada Israa'iil ay kusii sugnaan karaan marinka Gaza sida ay damacsan yihiin?
Khabiirka militariga ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsanayaa Israa'iil inay dhex joogto marinka Gaza qiimo weyn oo nafeed ayay ku qaadanaysaa, khasaaro weyn ayaa militarigeeda soo gaaraya. Wuxuuna tilmaamayaa kooxaha iska caabinta wada khiyaar kale ma laha inay iska caabiyaan oo aad ay u xanuujiyaan ciidanka Israa'iil, oo dhimashada ciidanka Israa'iil ay kordhiyaan waxaan ahayn uma furna, uma muuqato inay isdhiibayaan ama guranayaan. Shacabkana waxaad moodaa in ayaguna adkeysigooda uu aad u fiican yahay. Dagaalkan ay Israa'iil abaabulayso, marka xagga dhulka laga fiiriyo, warbaahinta Falastiiniyiintu waxay ku waramaysaa in taangiyada Israa'iil ay hadda laba dhinac ay bilaabeen inay hore u dhaqaaqaan xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza iyo tuulooyinka Khuzeya iyo Al Fukhari oo bariga Khan Yunis ku yaala koonfurta marinka Gaza. Waxaa intaana ku lamaansan baa leeyahay duqeyn xagga aaltadiga iyo xagga cirka ah oo aan kala joogsi lahayn, oo aad moodo inaan waxba loo naxariisanayn. Fiidiyoyaal laga soo duubay barakicinta dadka Falastiiniyiinta qoysaska ka soo baxay ee deegaanka Jabaaliya iyo Beytlaahiya iyo Tal Azahar, Tal Zatar, xeryaha qaxootiga ee la yirahdo waqooyiga marinka Gaza ayaa laga arkay. Israa'iilna waxay wadaa duqeyn aan kala go' lahayn oo u muuqda inay isku dayeyso inay baksato dad aynan baksan karaynin.
Waayahay, aad baa umahadsantahay Maxamed. Waan arki doonaa wixii arrimahani kusoo kordha. Daawadayaal, goordha waxaan u gudbaynaa qaybtii labaad ee barnaamijka oon ku eegi doono sarkaal Israa'iili ah oo su'aal geliyey guusha Israa'iil ay ka sheegan karto dagaalka Gaza, balse qadar yaroo xayeysiisa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay Howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka aynu soo gaarnay. Welina waxaad daawanaysaan barnaamijka Falaqaynta Wararka. Maxamed, waxaad inooga warantaa macluumaadkan uu bixiyey sarkaalka Israa'iiliga ah.
Janalka 14aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa soo xiganaya sarkaal ka mid ah ee askarta kaydka ee Israa'iil oo sheegaya inaynan caddayn guusha dhammaystiran ay Israa'iil ka raadinayso marinka Gaza iyo guusha ay ka hadlayaan. Wax aan guul dhammaystiran aan ka gaarnay ururka Xamaas ma jirto, mana soo saari karayna, buu yidhi, dhammaan maxaabiista marinka Gaza lagu haysto. Warbixintan oo uu diyaariyey nin taageera ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku andacoonaya in saraakiisha militariga Israa'iil ay aad uga careysan yihiin kadib markii lagu dhawaaqay in wada hadallo la gelayo lagu soo afjarayo dagaalka hadda socda, taasoo loo tixgelinayo inay tahay Israa'iil inay isdhiibayso oo cadowga Xamaas isu dhiibayso iyo iyadoo ka tegeysa hadafyadii dagaalka ay ugu talagashay ee marinka Gaza.
Waa yahay, sarkaalku muxuu ka sheegay muddada dheer ee dagaalku uu socday?
Udi Tana oo askarta kaydka ka mid ah oo 450 maalmood ka soo dagaalamay marinka Gaza ayaa waxa uu sheegayaa: sanad iyo bar kadib markii aan dagaal galnay, aan wax go'aana ku gaari weynay iyo maxaabiis aan kusoo ceshan weynay, ma cadda, buu leeyahay, guusha la sheegayo siday u eg tahay ee nala ka ballan qaaday. Waxaa kaloo uu sheegay howlgallada military ee aan wadno mar walba waxaa la soo la joojiyaa ayadoo hawsha dhexda marayso, askartana mar kasta waxaa loo diraa in ay dib u qabsadaan deegaano ay hore ugu dagaalameen oo ay ka soo baxeen. Wuxuuna sheegayaa in go'aan cad la qaato, tallaabo xoogla la qaato oo la burburiyo ururka Xamaas, lagana dhigo marinka Gaza kulligeed in dhulka la dhigo oo la burburiyo, laguna riixo dadka rayidka ah, laguna qasbo inay qaxaan.
Waa gartay. Muxuu ku sifeeyey dhibaatada haysata ciidamada Israa'iil iyo hadallada kasoo yeeraya xubnaha baarlamaanka Israa'iil?
Warbixino dhowaan daboolka laga qaaday ayaa lagu sheegay dhibaatooyinka ay la kulmayaan askarta Israa'iil ee marinka Gaza ku sugan. Askarta ayaa waxay ka baqayaan inay dagaalka galaan, waxaana muuqata in ay dagaalka ka cararayaan, qaarkoodna ay naftooda dilayaan. Intaa waxaa dheer in siyaasiyiinta iyo xaqiiqada dhulka ka jirta inayna isla socon, caqabadna ku yihiin siyaasiyiintu sidii loo ballaarin lahaa ciidamada loo yeerayo, ciidamada loo yeerayana kulligood ma wada imaanayaan. Warbaahinta rasmiga ee Israa'iil ayaa sheegaysa in xisbiyada talada haya ay ku guul daraysteen markii saddexaad in ay ansixiyaan guddiga arrimaha dibadda iyo amniga askarta la qorayo ee kaydka ah. Guddigan ayaa waxay ku kala duwan yihiin aaraahda ay qabaan. Wasiirka difaaca ee Israa'iil Israel Katz iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Israa'iil oo Amishi Halevi la yiraahdo oo ka tirsan guddiga ayaa kulan dheer isla galay, waana iskhilaafsan yihiin. Warbaahinta rasmiga ee Israa'iil sida lagu sheegayo, xildhibaan Halevi ayaa u sheegay wasiir Katz qorshayaasha ay militariga ku howlgalayaan inuu yahay mid aad u xun, wuxuuna ka dalbaday in la hor istaago qorshahan la wado ka hor intaanan ciidamada halkaasi loo dirin.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii, maxay tahay talada qaar ka mid ah ciidamada ay usoo jeediyeen taliyaasha ciidamada?
Taxriir al-Sham ayaa ka soo xiganaya ilo military oo Israa'iil ah in ciidanka Israa'iil ay weydiisteen madaxdooda in aynan ku celinin dagaalka marinka Gaza, taasoo loo arkay inay tahay digniin. Ilahaasi ayaa u sheegay taliyayaashooda, ilahaasi ayaa u sheegay in taliyayaashu ay amar ku bixiyeen ama ugu hanjabeen 11 askari in la xirayo diiday inay amarka qaataan in ay ku noqdaan marinka Gaza. Dagaalkaas ayaa waxaad moodaa inay askartu ka cagajiyeyso. Bishii May cilmi baaris la sameeyey Oo koox ka tirsan jaamacadda Tel Aviv ay sameeyeen ayaa waxaa daboolka laga qaaday in 12% askarta kaydka Israa'iil ee ka qayb qaadatay dagaalka xasuuqa ee marinka Gaza ka dhana in ay dhibaatooyin fara badan qabaan oo xagga dhimirka ah, dadkaasna ama askartaasina inayna ku noqon karin in ay dagaalka galaan, sababtoo ah caafimaadkooda ma fiicna.
Waa gartay, Maxamed. Intaan ka bixin barnaamijka, labadan warbixin aad ay u kala duwan yihiin. Marka maxay tahay xaaladda dhabka ah ee ka jirta Gaza?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah oo meelo badan taabanaysa. Marka ugu horeysa, Israa'iil wax allaaliya wixii dagaalka marinka Gaza ay ka sheegto wax ka soo naasacad iyo wax ka run ah ma jiraan. Dadkeeda ayay marin habaabinaysaa oo ay u sheegaysaa macluumaad aan saxayn. Askarteeda xaqiiqada dhabtaa waxa weeye kuma dhacaan inay marinka Gaza ku dagaalamaan. Waxa ka socda marinka Gaza waxa weeye dadkii rayidka ahaa ayaa cirkana laga duqeynayaa, lala dhacayaa artillery iyo madaafiictii goobta. Ciidamada Israa'iilna waa ka baqayaan inay dhulka soo galaan. Mar allaalay meeshii laisku fara saarana ciidanka Israa'iil ayaa ku jabaya oo ku ba'aya oo ku hoogaya. Waxaana muuqata sida ay hadda wax u wadaan Israa'iil in ay tahay dagaalkii ugu dambeeyey ee kartideeda ah oo ay awooddeeda dhan isu geynayso, sida ay khabiirada arrimahan la socda hadal ku dhigayaan, sababtoo ah Xamaas waa laga adkaan waayey, shacabkeeda waa la niyadjebin waayey, niyaddooda bir ah, adkaysigooda iyo ayagoo ka go'an xaaladii ay ku jiri jireen wixii ka horreeyey Oktoobar 7deeda inayna raalli ahayn inayna ku noqon. Waxa ay ka doorbidayaan sida halka dhogoodu yahay ama guul ama geeri. Waxayna u badan tahay, sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan, in ay Xamaas guuleysanayso. Calaamadaha dhanna waxay tilmaamayaan, marka laga gudbo dhibaatada xoogga leh ee gaaraysa dadka rayidka ah, dilka joogtada ah, duqeynta joogtada ah, Israa'iil hadda waxaa muuqata ciidankeeda inuu quus taagan yahay, inuu burburan, inuu qarka u saaran yahay.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Waan arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordho. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqaynta wararka caawa. Waxay naga xasuusinaa, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biiri baraheena kala duwan ee internetka aan ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.